Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan idiin sidaa caawa. Qodobka koowaad waa Axmed Madoobe oo fariin u soo diray beesha Mareexaan ama shacabka gobolka Gedo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa maanta soo duubay muuqaal dhowr daqiiqo soconayo oo aad u dheer oo meelo badan gacanta saa u geliyey. Khudbadda Axmed Madoobe naar naar ayay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayuu si weyn oola hadlay. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu ka digay qorshaha dowladdu ay doonayso New Jubbaland inay ka samayso gobolka Gedo. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa Axmed Madoobe hadalkiisa iyo qodobadii uu ku nuxnuuxsaday, nuxurka nooga soo baxay iyo fariinta uu u diray reer Gedo intaba iyadoo muuqaalana waa daawanaysaan, waana falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dowladda Puntland ayaa maanta soo iibsatay shan diyaaradood oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca, howlgallada gaagaaban iyo kuwa dhaardheerna fuliya. Diyaaradihii ay Puntland soo iibsatay waxay si deg dega ugu biireen dagaalka ka soconayo buuraha Calmiskaad. Diyaarado aad u dheereeya, qoryo fudfudud ay ku xiran yihiin, meel fog argagixisada lagaga toogan karo, dhaawaca lagu qaadi karo, oo caalami ah oo lacaga fara badan laga soo baxshay oo shan ah ayay Puntland soo iibsatay. Diyaaradahaas ay Puntland soo gadatay iyo qooladii Damjadiid oo roodhiga qalalan la wareegayey oo wax kaste oo tillaabo kaste oo ay Puntland gaadho annagaa qayb ka ahayn dhihi jiray, way soo hadleen waana soo hadli doonaan. Xog baan idinkaga sidaa jaalayaal diyaaradahaas iyo xogtooda. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga fogaysaan, meel dheer iga gaarsiisaan, sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan. Aragtidiinnuna waa muhiim. Waxaan doonayaa intaanaan faahfaahinta sii gelin inaad ila daawataan Axmed Madoobe. Baan rabaa inaan ku hormaro Puntland iyo diyaaradaha ay soo iibsatay iyo dooda ka timid Villa Soomaaliya dib ayaan u dhiganayaa. Bal Axmed Madoobe hadalkiisii, fariintii uu u diray reer Gedo iyo qaabka uu maanta ooga hadlay New Jubbaland ila dhegeyso.
Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey, garoomaa la xidhayaa. Waxaa laleeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno oo Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbahaarey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodaya. Weliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo
shalay codkiisaba u aragtaan, Axmed Madoobe maanta waa hadlay, weliba si naar naar ah ayuu u hadlay. Hadalkii ugu kululaa, ugu wakhtiga dheeraa ayuu maanta Axmed Madoobe jeediyey. Wuxuu Axmed Madoobe ka hadlay markii ugu horreysay maamulka cusub oo qoladan Villa Soomaaliya Damjadiid ay doonayso inay Jubbaland u samayso ama New Jubbaland, qorshahaas oo Villa Soomaaliya laga karkarinayo, inkasta oo ay isku hayaan ayaga cidda ay meeshaa geysanayaan, sida ay maamulka u dhisayaan, nin walba ninkuu geysan lahaa, inkastoo la isku hayo, haddana qorshahaas cusub oo Villa Soomaaliya ay karkarinayso ayuu si aada ooga hadlay Axmed Madoobe. Wuxuuna yidhi, madashana waa ka hadlay, wuxuu yidhi shir horta ma aqoonsani buu yidhi, madashan NNC wax la yidhaahdo iyo madasha wadatashiga qaranka maba jirto ayuu yidhi. Xisbi ayay arrintu noqotay, hal xisbi baa shiray, danahoodayna ka shireen, kana mana aqoonsanay wax kastoo ka soo baxa ayuu yidhi. Sidoo kale taa marka laga yimaado, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ku ciyaaray, inuu mugdi geliyey, in siyaasad qaras iska tuura oo indhaadayg ku dhisan inuu waddankii maaragtay geliyey. Wuxuu sidoo kale Xasan ugu baaqay in codadkiisii hore xilligii Farmaajo uu meesha joogay uu jeedin jiray inuu dib u dhegeysto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaan anigu idhi waan aqaanaa, laakiin Xasanow wixii aad horay u tidhi Iyo waxa aad hadda leedahay iyo mowqifkaaga bal isku baalansi garee oo dib u dhegeyso. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu markii ugu horreysay si weyn oo mataqaanaa dareen ku dheehan yahay oo cabasho fara badan ay ku jirto uu u jeediyey shacabka reer Gedo, isagoo yidhi shacabka reer Gedo dhagaro fara badan baa loo geystay. Waxaad mooddaa odagu waxyaabihii aan reer Gedo u sheegayo, dhibkaanaan ilii geystay, dhibkaanaan ilii geystay, in qodbadaydii intuu dhegaystay oo uu qol la galay, ayrafoon dhagaha gashtay, uu ummadda u jeedinayo ayaad moodda. Xalay waxaan idiin sheegay in garoommadu ay xiran yihiin oo reer Gedo dhibaato loo geystay. Baabuurtii faarooyada ahaa ee laga qaaday Doolow oo lacagta aragtay lagu qaaday wuu ka hadla, cunaqabatayntii la saaray wuu ka hadla. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamadii iyo dhibkii reer Gedo loo geystay ayuu ka hadlay. Intiibuu reer Gedo xasuusiyey, wuxuuna ka codsaday inaysan maanta nacabkaas Damjadiid inaysan maanta u legdin, iyagaa u legdi kale, inaysan u legdin. Sidoo kale wuxuu yidhi dad fara badan oo reer Gada ah oo reer Jubbaland ayaan la xiriiray buu yidhi, dhammaantood waxa socda waa ka soo horjeedsadaan, waana ku kalsoonahay buu. Sidoo kale wuxuu sheegay in la isku dirayo shacabka Balad Xaawo, shacabka Doolow, shacabka Garbaharey iyo shacabka Baardheere. Arrintaasna waa uu ka digey. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa reer Gedo inaan mid u raaciyo. Reer Gadow, Axmed sadanaan isku haynay, sadanadana qof kasta inuu hayo ayuu jecel yahay. Nin maanta sadana si fudud ooga kacayo ma jiro. Xasanna kursigii asagoo ku fadhiya oo weliba uu u cusub yahay oo aanaan sadana isku hayn ayuu dhibaatada aragtay noo geysta. Ninkan kursi baa naga dhexeeya, kursigaa uu ku fadhiyo ayaa Mareexaan rabaa inay ku fadhiistaan. Kursigii uu isagu ku fadhiyey ayaanu rabnaa inaan ku fadhiisanno. Waxyaabo fara badan oo annagu aanu tabanayno ayaa jidha. Mareexaan oo dhan baana kala simantihiin, ama Mareexaan Jubbooyinka kuwa dega ha ahaadaan, ama kuwa guud oo maaragtay meelaha kale Soomaaliyeed jooga ha ahaadaan, ama kuwa Geda ha ahaadaan, intaba waa kala simantihiin. Waxaan idin leeyahay, Xasan qorshihiisu ma ahan madaxweyne sii Mareexaan Ogaadeen ka qaad, Jubbaland dhis, Axmed Madoobe meeshaan dhaafi. Qorshihiisu waa ka fogta. Hadduu rabo inuu Axmed Madoobe meeshaan dhaafiyo, hadduu rabo inuu Axmed Madoobe meeshaan dhaafiyo, first one markuu xukunka yimid yuu Axmed Madoobe meesha ka cayrin lahaa. Maalinkaas ayuu Axmed Madoobe weerar ku qaadi lahaa hadduu Axmed Madoobe ninkaanu necab yahay oo uu rabo inuu meesha dhaafiyo. Ma rabo ee Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday in la siiyo oo loo ogolaado xildhibaano uu beeshiisa u doonayo iyo wasiiro saami uusan lahayn deegaanka uusan waxba ku lahayn. Sadbursi ayuu rabaa. Sadbursigaas ayuu Axmed Madoobe ka diiday. Markuu yidhaahdo maamul baan dhisayaa, 18 xildhibaanna uu ku darsado maamulka uu dhisayo, hadhow sharci ay nagu noqoto, wasiirro uusan lahayn ay barnaamijku halkaa. Jubbalanta uu dhisayo wuxuu rabaa inuu xildhibaanna ku yeesho, wasiirre inuu ku yeesho, saamayn inuu ku yeesho ayuu rabaa. Inta Axmed Madoobe waa ka diiday. Axmed Madoobe hadda reerkiisuu sadbursi siiyey, asagaa kursiga maaragtay si xaaraana ugu fadhiya, muddo fara badan buu joogay, xildhibaano fara badan oo aysan u qalmin reerkiisu. Ila waa ognahay Jubbaland inta ay la eg tahay iyo sida loo kala dego, waa ogna. Sidaa ayagoo ay tahay oonu ognahay haddii qabiil lagu qaybsanayana in xildhibaanada lagu qaybiyo Kablalax iyo Mareexaan, sidaa wax loo qaybiyo. Haddii deegaan lagu qaybsanayana degmooyin wax lagu qaybiyay ahayd, soo maa? Intiiba Axmed Madoobe ma samayn. Absame nimanka la yidhaahdo og tahay yaa Mareexaan Jubbaland kaga xildhibaano badan. Degmooyinka Absame hayana waa ogna. Waxaa jira anigu waa oga, laakiin wax ka xun waxa walaalkaa hayo oo uu asaga inta kuu diiday uu asagu qaatay, berri baad ka dhigan kadhaa. Waa wax kuu dhow, waa wax aan fogaan weeye. Xooluhu inta ay muuqdaan ayaa la raadiyaa, soo maa?
Waxaa naga maqan oo aan tabanayno gacanina adeerkeen bay ku jiraan, way noo muuqdaan, gurigay yaallaan baa naqaanaa. Laakiin markaanu nidhaahno Jubbaland baa la dhisayaa oon maanta u sacabtunno oo Garbahaarey wax lagu dhoodhoobo oo 10 xildhibaan Xasan uusan lahayn uu qaato oo uu wasiirra ku yeesho oo dhaho Jubbaland waa la wada leeyahay. Jubbaland hadda madal Daarood waa la wada leeyahay markii la dhaho, wax Axmed Madoobe uu diiday in annaga nagula sameeyo ma wanaagsana. Maanta kursigaa naga maqan, xildhibaanada iyo saamiga aan tabanaynana waa wax inooga maqan gacanta Axmed Madoobe. Waa imaanayaan, waa soo dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay maamulka dhoodhoobka oo uu Xasan doonayo inuu doorashadiisa ku meel marsado oo sharci darrada ah oo la rabo in Jubbaland lagu wiiqa awooddeeda, ilmaada riyaalow ha taageerinin oo ha naceebaynina oo ummadda Soomaaliyeed ha ceebaynina oo qabkiinnii iyo sharaftiinnii god ha ku ridinina. Intaasaan idin leeyahay. Taa markii laga yimaado, Puntland maanta waxay ku biirtay dowladaha leh diyaaradaha ayay ku biidha. Shan diyaaradood oo caalami ah oo hawada sare wax ka duqeeya oo aan sahlanayn ayay Puntland maanta soo iibsatay. Cabsi fara badan ayaa argagixisadii iyo cadowga Puntland soo wajahday. Puntland waxay leedahay ciidamo cir ayay leedahay oo tayaysan oo qalabaysan oo Imaaraadku uu u tababaray. Maantayna waxay heshay diyaarado helikobtaro ah oo caalami ah oo cirka sare wax ka duqeeya, wax ka toogta ayay Puntland heshay. Puntland maanta laga bilaabo waxay ka mid tahay quwadaha Afrika ka jira ayay ka mid tahay. Dhinaca cirka way ka dhisan tahay, dhinaca dhulkana ciidamo tababaran oo shiishka aad u yaqaan ayay leedahay. Cirkana shan diyaaradood dowlad lehi geeska Afrika maanta kama jirto. Afrika dowladaha maanta ka jira sida Etoobiya, Kenya ayay Puntland la mid tahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, waxaad mudan tihiin in maanta laydin yidhaahdo adinkaaba ah dowladdii federaalka. Waxaan leeyahay maamulada yaryarkaa ee waddanka ka jira iyo macaa dowladda Xamar ka jidha, armaanu ku midoowno Puntland oo dowlad federaala ka dhiganno inta Xasan joogo, ninkaa qabuuraha qufanaya inta uu joogo, maan Puntland dowlad federaala ka dhiganno. Ayadaa cudud ciidan oo cirka ah leh, cudud ciidan oo dhulka ah leh, oo diyaarada leh, oo xataa duqaynta naga ilaalin kadha oo waxyaabo badan naga difaaci kadha. Marka waxaan leeyahay Puntland waxay soo iibsatay, sidaa ogtihiin jaalayaal, shan diyaaradood. Shantii diyaaradoodna isla maanta waxay ku biireen dagaalka ka soconaya Calmiskaad. Argagixisadii ayay madaafiic iyo duqayn ku wadaan oo holac ka shidayaan. Arrintaas markii muuqaalada diyaaradaha miidiyaha la geliyey oo Puntland diyaaradihii ay soo iibsatay oo ciidankii Puntland ay saaran yihiin la arkay, qoladii Xamar joogtay roodhi qallalan bay la wareegayaan moogta, oo wax allaale waxay Puntland samayso annagaa ka soo shaqaynay bay leeyihin. Hadda waxay leeyihiin diyaaradaha Puntland waanu kala shaqaynay inay Puntland diyaaradaha gadato. War aad kala shaqayseen, ma lacagta ay ku iibsataad baad ka caawiseen oo ma lacag baad u didheen? Kolley Xasan baa lacag diray, cid aaminaysa ma jirtee. Mise waxaad samayseen tababarka ciidankaanaad siiseen? Maxaad ka caawiseen? Waxa aad ka caawiseen maanta ilaa waa ognahay Xasan lacag uu bixiyey. Macnaha hal midaad ka caawin kadhaan inaad tidhaahdiin waanu u soo ducaynay in Puntland ay diyaarada hesho oo Puntland ay quwadaha Africa quwad ka mida inay noqoto ayaanu ugu soo ducaynay. Hadduu maanta Xasan yidhaahdo, dadka qaar baa aaminayo, laakiin Xasan baa lacag inta soo aruuriyey Puntland ay diyaarada ku gata dhahayo, u malayn maayo, u malayn maayo inuu dhahayo. Xasan iyo lacagu meesha ay kala joogaan waanu ognaa, laakiin waa caado ay leeyihiin dowladda Muqdisho ka jidha ay leedahay. Tillaabo walbe hadday argagixisa Puntland inta la diradho guula ay keento, annagaa kala shaqaynay leeyihin. Haddii laamiyo iyo dekado ay dhistaan, waa kala shaqaynay leeyihin. Tillaabadii Puntland ay qaaddo oo wanaagsan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kala shaqaysay. Middii xunna shuqul kuma laha.
Marka hadda diyaaradihii reer Puntland macaa muuqaalkooda hadday arkeen maanta iyadoo muuqaalkooda la wareejinayay arkeen. Durba Xasan diyaaradahaas waanu kala shaqaynay idiisiibuu gora. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhac.